Waa qof aad garab weyn ii soo qabtay, garab weyn ii soo istaagay, aadna ii soo garab istaagay. Halkan baanan aad uga salaamaya, magaciisana ma sheegayo. ID baa gelinaya.
Insha Allah qofka waanu salaamayna, kuley dushii naga fahmayahay.
Iyo macallimiinta ka baqan jirno Kenyatta. Ayo.
Anoo English kula hadli doono, waxaan ka odhan doonaa: "I remember the first time I came to Iqra, I was nothing. I didn't knew anything about English."
Marka alxamdulilah, wallaahi hadda waan ku hadli karaa, waan kuna shaqaysani karaa, waayo de luuqadii, waayo de Somaliland dad ajaaniibaa ka buuxdaa.
Inkastoo aan jeclaan lahaa qof maanta oo ila farxo, hooyada ahayd oo maanta iga hooseysa.
Hooyo macaan ya?
Aa, hooyo.
Allah u naxariisto.
Aan jeclaan lahaa inay la faraxsanaato, laakiin alxamdulilah.
Kolley caway, sida og tahay, qof walba hayaanka waxbarashada meel buu ka bilaaba. Dee waqtigaad soo gelisay luuqadan amaad kusoo birisay college-ka, waqtiyadii hore luuqadda sidaas ku haydeen, hadday noqoto readingka, hadday speaking noqoto, hadday noqoto writingka, sidaas ku haydeen?
Wallaahi waan isku liidanay. Yes, meel xataa iskuulka no, laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadanada caalamka waan kaga qayb geli karay haay.
Ka war xagga levelka aqoonta, kor muu soo kacaya markastoo luuqadda fahanto?
Haa wallaahi, laakiin waa qof iyo dadaalkiisa. Qof kasta siduu u dadaalo. Soomaalida xukuma dadaala xaaj cabas gaadha. Sidaa weeyaan. Marka waxaan dee leeyahay qof kasta oo walla horta nolosha marka soo bilaabayso way xanuun badan tahay, laakiin markaad samirteed ka midho dhaliso waa farxad inteeda leeg oonad qiyaasi karin.
Bulshadeenu waxyaaba aadka uga cabanaysa waxaa ka mid ah dadkii ajaaniibta ee waxbarashada u dhigiyay, hadday meelaha privateka iyo public, labada public iyo private ay noqoto labadaba, inay kaga cabanayaan inay jirto language barrier, aan luqadii aanay fahmayn. Bal taa qudhida maxaad kuga talinaysa bulshada?
Taa qudhigeeda qof kasta goobta jooga wuu ku baran karaya. Online baad ku baran karaysaa, waxaad ku baran karaysaa dee adigoo waqtigaaga soo hura, laakiin online ahaan walaa waxba kuma baran karaysa. Wax kasta markaad xanuunkeeda marto unbaad dheefteedana heshaa. Markaasaas baan leeyahay qof kastaaba insha Allah inuu dee dhinacii ugu fudud wax ka baran karaya inuu ka barto.
Markaad luuqadda baranaysaan ee ruleska isticmaashaan ee collegeku isticmaalo si aad luuqadda u barataan oo ase native uga hadashaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah wala horta ani marxaladii markii igu horreysay way adkaayeen, laakiin markii dambe waa la qabsaday. Wax walba la qabsi bay leeyihin. Marka waan ku salaamaya walaalada. Waan ku wada sheegsan jirnay conversation ha. Intii bay iga caawisay iyo macallimiinta ka baqan jirno Kenyatta. Ayo.
Wallaahi horta maalintii aan meesha soo galay soo qoraayay waxaan lahaa meeshan meel maaha, iga daaya. Maayo waa layku dhahay gal, waayo Soomaaliga sidaa loo daldalmun baan aqaan, English maan aqoon. Laakiin markii fasalka koowaad lii fariisiiyey, xagga hoose lii ka soo bilaabay, waan la qabsaday. Beginner baan ahaa, waan la soo qabsaday. Marka alxamdulilah, wallaahi hadda waan ku hadli karaa, waan kuna shaqaysani karaa, waayo de luuqadii, waayo de Somaliland dad ajaaniibaa ka buuxdaa, farmeysiyada, dhakhtarada, goob waxbarasho haddii tahay. Marka taas baa sababaysa dadka Somaliland jooga inay luuqadda bartaan.
Bulshadeen waxay ka cabanaysaa in luuqadii ay aad u liidato markii macala waxbarashada ay baranayaan, jaamacadii la baranayo, in luuqadii ay Soomaali loogu macninayo kale. Marka language barrier baa jira oo ma fahmayn dadka ajaanibta haddii wax u dhigayaan. Taa adigu maxaa tala ahaan aad soo jeedinaysaa maanta?
Wallaahi waa qof iyo fikirkii. Horta hadduu qofkan isku taxaluujiyo uu doonayo inuu fahmo, fikirkiisu soo jeediya. Laakiin hadduu qofkan iska dhaadhiciyo luuqadani waxba tari maysa, iska daayo, kuna shaqaysani kari maysid, taasagay gadaal kaga xumaan ee hadhowna kusoo bixin caqabaad badanna kaga soo hor iman. Wallaahi dardaaran horta walaashii macaan iyo walaalkay oo iga maqan oo maanta garabkayga taagnayn baan xaggan ka salaamayaa. Iyagana waxaan leeyahay khayr badan baan idiin rajaynayaa, sanado badan baa jiraan wada joogi doono, laakiin maanta dhinacayga iyo farxaddeeda waad ka maqan tihiin, laakiin xaggaas insha Allah waad idinkala joogi doontaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Kulley maanta waxaad ka qalin jebinaysaan Iqra College, qaybta luuqadahan malanaya. Saciid baa computer ka qalin jebinaysa?
Mayo, waa English taas. Haa.
Waaye.
Ha, English baan ahay.
Waxaad iga warrami doontaan kulley bal marka hore maanta waad farxad bay idin tahay, dareenkiina iyo farxaddiina.
Tareenkana wallahi dee shucuurta ma la soo cabiri karo. Waa maalin weyn oo aan suganay, qalinjabinta Iqra College. Iqra Collegena waa collegeka u fiican geyga Somaliland, aw yani Somaliland weliba gaar ahaan Hargeysa waqtiga la joogo. Macallimiintaydana waxaan yani u dirayaa hambalyo oo leeyahay waad mahadsan tahay macallin Ibraahim, macallin Masaara, Josiah iyo dadkii dee halka ay soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow, iyo waalidiintayda, hooyada iyo aabbahay iyo walaaladay oo weliba dhammaantood ka maqan dibadda. Hambalyaa halkan ugu diraya. Waxaan leeyahay inankiina uu qalin jabiyey, hadafkii doonayey inuu wuu gaaray, qaar badanna wuu gaari doonaa.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin hooyaday iyo walaaladay iyo intiisa garab istaagtayba.
Adigana saaxiib dhankaaga kulli, adiguna saaxiibkaaga la socotay, isku luuqadaha qalinjibinaysa, isku classmates baa ahayd malaha, soo ma?
Haa.
Bal ka warrama dareenkaaga adiga xaggaaga.
Wallahi waan faraxsanay horta maanta, inkastoo aan jeclaan lahaa qof maanta oo ila farxo, hooyada ahayd oo maanta iga hooseysa.
Hooyo macaan ya?
Haa, hooyo.
Allah u naxariisto.
Aan jeclaan lahaa inay la faraxsanaato, laakiin alxamdulilah oo waxa lagu wada xukumayey.
War.
Maanta farxaddeeda kalena ummadii kale soo garab istaagtay ee aan hooyaday hayn kasoko ayaan mahad u dirayaa. Marka labaadna Iqra College oo wallaahi best dee The best college odaygaa saxee ayaan mahadnaqayaa oo wallaahi toba xagga Ingiliishta kaa dhisaysa.
The best college.
De waxaan leeyahay dadkii aan Ingiliishta barta Hargeysa raba inuu ka barto, Iqra College kaalay.
Taa maad ardayda waad kula dardaarmaysaa miya?
Anigu haa, waa laasimo, waayo dhe Ingiriisigii maanta wuxuu noqday de wax muhiim ah si cashan markaa dabad u dhoofaysid caalami ahaa, caalami ah. Marka waa u mahadcelinaya Iqra College. Walaaladayo qaar walaashay iga socota oo curadii xaafadda ahna, iyadana waxaan leeyahay walaal, saad ii dhiirigelinaysay, saad haa baha garoonka saad ii dhiirigelinaysay, saad lahayd hore u soco, saad lahayd wax u dhigo, walaal adiguna waad mahadsan tahay baan leeyahay. Ininka waan noo mahad celinayaa iyo dee dowladda iyo xukuumaddaba, dee waana mahadsantihiin. Magacaygana Warsame Cabdullaahi Yuusuf Cawad baa la yaraahaa. Dee beresha wanaagsan.
Bal yaana leeyahay saaxiibaya, aad baa mahadsantahay. Hay hay hay.
Magacaygu waa Deeqa Maxamed Xasan. Waxaan ka qalin jebinayaa luuqadda iyo maxay kombyutarka labadaba, haa.
Kolley waxaa tahay ardaydii koowaad ay ku tiraahdaa labadu waan ka qalin jebinayaa, waana dee labadoo dadaal badan bay u baahan yihiin. Markii aanad baran ka hor, intaynaan gelin biciid aad salaamayso, markii aanad baran ka hor inaad soo gelin college-ka, bal ka war aqoontaadii guudaad ka haysatay, kobsatay ka haysatay luuqadaad baratay.
Markii hore aqoonteeda guudan ka haysta way yarayd, laakiin hadda waxaan ka leeyahay aqoon aad u fara badan, oo iminka waxaan leeyahay aqoon tii u horeysay ka sarreysa, aadna uga badan. Waana kala duwan yihiin, farqi weyn baana udhexeeya.
Luuqadiina waad ku baadhaysaa hadday noqotay IT-gii cilmiyadii kale, xaggana computer ka wadaa.
Aad labada waan ku baari karayaa.
Kulli dad badan baa ka soo qayb qaatay dadaalkaaga halkaa ku soo gaadhsiiyey, yaa maanta u mahadnaqaysa?
Waxaan halkan horta aad uga mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa horta mahadda koowaad iskale, heerkaa maanta soo gaarsiiyo, caafimaad igu soo gaarsiiyey, guulahaygaana soo gaarsiiyey. Ta labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga, hooyaday macaan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Ta saddexaad waxaan u mahadnaqayaa qofka maanta kaalinta ay soo gaarsiiyey, heerka ay soo gaarsiiyey, soo garab qabtay, halkaanay soo gaarsiiyey. Halkaana aad baan uga salaamayaa. Maya, aabahay u dhintay. Haa, may, hooyadii maaha. Waa qof aad garab weyn ii soo qabtay, garab weyn ii soo istaagay, aadna ii soo garab istaagay. Halkan baanan aad uga salaamaya, magaciisana ma sheegayo. Haydhi baa gelinaya.
Insha Allah qofka waanu salaamayna kulli dushii naga fahmayahay insha Allah. Xagga faamiligiina kulli dad badan baa iyaguna kugu soo tabcay, bal dadkaa kale faamiligii yaad u mahadnaqaysa?
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa 100 jeer, 1000 jeer ka badanba hooyadii macaan. Haa, aabahay haa uu dhintay, aniga agoon baanay. Haa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Haa.
Naxariistii janna ka waraabiya insha Allah, waan rajeynaya. Bulsho badan bayna daawanaysa.
Aad ugu mahadnaqayaa macallimiintayda heerkaa iyo dadaalkaa maanta ay soo gaarsiiyey, igu soo tabcay inaan wax dhigto, inaan maanta heerkaa gaadho, ila soo dadaalay. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintaydana. Sharaf iyo karaama ay dhammaantiin iga mudantihiin.
Kolley bulshadeennu waxyaabahay maanta ay aad uga cabanayso waxaa ka mid ah xagga luuqadii. In arday horena waan weydiiyey, luuqadii baanay fahmayn haddii dadka ajaanibkaa noqoto. Bal adugu adoo soo koobiya hadalka, maxaad odhan lahayd hab noocii uga faa'iidaysta?
Waxaad uga faa'iidaysan kartaan ardayda luuqadda idinkoo isku dhiirigeliya oo isku taxalluujiya. Qofku hadduu istaxalluujiyo wuxuu fahmi karaa, waanu baran karaa. Wax kastaana dadaal buu u baahan yahay. Waxaa dad bilaabaysood meel kaga hadhayso, dadaal aanad gelinayn, kolleyba ma horumarayo. Markaa shay walba dadaalkiisuu leeyahay, ku dadaala, isku dhiirigeliya, waad ku horumaraysaan insha Allah.
Waay, waxyaabaha luuqadda lagu barto waxaa ka mid ah maintenancega, ama inuu qofka joogteeyo shaygii ama luuqadda practice inuu joogteeyo. Taa qudheeda imika maxay ka caawinaysaa?
Taa qudheedu aad bay waxay kaaga caawinaysaa inaad filimaanto kala daawato had iyo jeer, luuqadda aad isku dhiirigeliso, inaad ku hadli karto, inaad had iyo jeer luuqadda aad ugu yar dhiirato ayaa fiican. Markaa waad baranaysaa.
Hablo badan oo dee Soomaaliya daawan doona insha Allah, maxaad iyaga maanta dardaaran u diraysaa, halkan uga dirsa dardaaran?
Dardaar waxaan u dirayaa habluhu badanaa marka inan walba ay istiraado marka hore waxbarashada dunta yaraan kaga baxdo, ama ay waxbarashada awoodi weydo, ama ay istiraado wad yar weynaato, waxay istiraahdaa way ka xishoodaan, waxay istiraadaan waxbarashada ma wadi kartaan imkood yar weynaateen. Laakiin inan walba waxaan kula dadaali lahaa ama aan ku dhiirigelin lahaa inay inan waliba waqti kama tegin waxbarashadu yaraan iyo weynaan male, in inan waliba waqti ay ku gisgeliso, ay waxbarashadeedana hore usii wadato. Wax kasta waxyaabaha yaryar waa waxyaabaha dhito nolosha heerka sare ku gaarsiin karaa. Halkaas yar kaabada yar laga soo fulo, hadhow tasaraa la gaaraya dabqada sare. Waxaan inan walba ku dhiirigelin lahaa inay nolosheeda dhiirigeliso, nafteeda ay nafteeda horumariso.
Waayadan dambe hablihii aad bay wax u baranayaan. Waxaa la dhahdaa inamadii yaa kaga cawaantisan haddii macala aqoontii kale noqotee artiska sayniska labadaba lahayd. Bal taa iyada qudheeda mayla qabtaa?
Haa, aad baan kula qabaa, sababtoo ah markii hore inamada la dhiirigelin jiray, laakiin imanka haddaan hablanahay annagaa is dhiirigelina, annagaana kaalinteeda ka soo baxnay, insha Allah. Walaalo, hayo walaalo, sidoo kale aad baan walaalo kaaga qaaday.
Fiican. Marka ugu horeyn, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalinjabinaysa privateka Iqra College. Anoo English kula hadli doono, waxaan ka odhan doonaa: I remember the first time I came to Iqra, I was nothing. I didn't know anything about English. But today I'm happy and I am proud to stand here and say thank you firstly Allah, and after that I will thank my teachers, my colleagues, my classmates. They helped me a lot. They helped me learn English. They made learning English enjoyable and inspiring. I hope I can use that knowledge I got from Iqra in my daily life in every day, inshallah.
Waxaad ii sheegtay imaka marka hore aanad soo gelin Iqra College inaad luuqadda aanad waxba ka aqoon, hadday writing ka noqoto, hadday reading ka noqoto, hadday speaking noqoto, wax kasta, concept kasta oo ku saabsan Ingiriishta. Bal maanta ka hor aqoonta wixii laidin soo dhigayay, waxyaabaha aad uga bartay maxaa ka mid ah?
The most things we learned about Iqra was the speaking. Yes, and practicing. Yes, inaad waxay naga caawisay aad inaad ku hadli karayso Englishkii. Waxa naga caawiya macalinka naga caawinaya, anagoo debates wax la yidhahda yeelanayna, anagoo asxaabta English kula hadlayna, anagoo macalinkii kula hadlayna, anagoo presentations kusoo jeedinayna Englisha oo galaaska naga mamnuuc ahayd inaan Soomaali ku hadalno, sax, oo xagga practiceka aad buu ugu fiicnayd. Waa waxa waxyaabaha aan ku arkay Iqra uu kaga fiican yahay privateada kale, sababtoo ah practicekeedu aad buu badan yahay, Soomaaligeeduna uu yaryahay, oo xiisadii haddii lagu dhahdo English ba dhiganaysaa, Soomaali baa lagugu dhigaya, wax fiican maaha. Imika waxaan samayn jirnay 2 cisho markaan leenahay qoraal ama cashar caadiya, saddexda cisho ku xiga speaker buu ahaa, maalin presentation, maalin debatesa, maalin aad macalinkiis la sheekeysanaysaan, maalin aad ardaygiis la sheekeysanaysaan ayuunbaa dhacaysa, oo hadalkaaga iyo speakingkaaga ayaa aad lagaaga xoojinaya waana.
Magacayga waa Safa Cabdirasaaq Saleebaan. Waan ku dhowahay walaalgaleed Media.
Walaal, waxaad ii sheegtaa bal kolley bulshadeennu waxyaabaha ay imika aad uga liito waxaa ka mid ah xaggii luuqadii oo kale, oo luuqadii aad uma fahmay, hadday communicationkii noqoto, hadday dadka ay kula hadlay noqoto, hadday practicekii noqoto, meelihii laga qorayay, meelihii la akhrinayay, meelihii magarasa writingkii iyo speakingii, listeningkii, wixii oo dhanba. Bal adu maanta maxaad kuwa dardaarmaysaa bulshada?
Wallaahi horta way wacaanta in la barto luuqadda Ingiliishta iyo iyadaba Carabiya, waayo meel haddii aad iminka meel kasta aad qabato, luuqadda Ingiliishta way ku anfacaysaa. Anigu horta Ingiliish waygu adkaa markaan Iqra gelayay. Sidoo kale iminka Iqra wax badan baan ka fahmay, writingkeeda, speakingkeeda, wax walba lagula qabanayaa.
Inagu waayadii hore la soo bari jiray luqadda, ilaa imika hadeer waxaa la bartaa uun qaybta grammarka iyo in grammarka la habeeyo, luqadii sida loo isticmaalayay, sida u dhacaysay, ciddii aduu prepositionki, waxyaabihii la isticmaalayay hadday noqoto, waxyaabahan la dhigto waxaa ka mid tensiyadoo kaleba aad loo dhigtaa. Marka Iqra idinku aad joogtaan, waxyaabaha maa idinku mashquuliya?
Haa, waxyaabaha loo dhiga sidoo kale practicena way ku siinayaan, speakingna way ku siinayaan, presentation waad soo jeedinaysaa, composition waad soo jeedinaysaa. Way wacantay wallaahi, practice badan waa lagu siinay, macallimiin badan way wacan yihiin, way joogaan.
Marka ama waxaad ku dhigataan English to English mise English to Somali?
English to English. Inta hore waa English to Somali, macallimiin Soomaaliyaaba ku dhigaya, inta kale macallimiinta Kenyaatiyaaba ku dhigaysaa, aad English kula hadlaysid. Taasi wallaahi laftarkeed waxay kaa caawinaysaa, waxii baad fahmaysaa aad Soomaaliga aad kusoo dhiganaysid, inaad macalinka aad Englishta kula dhiganaysid aad fahmi kartid. Sidoo kale aad macalinkaasun keliya taad isku koobin, aad naftaadana xitaa aad isku sii bartid, aad markaad xaafadda joogtid aad mar walba aad Englishta xoogsaad saartid. Keliya ta macalinku muhiimaddu ma aha in wax kuu dhigo, adigu naftaadana waa inaad sii bartaa.
Magacayga saddex waa Nasrin Cabdinaasir Saleebaan. Waxaana dhigtay Iqra College, waxaana ka bartaa luqadda Ingiliishka. Maantana waa farxadda ayadii, maadaama ay tahay maalinta nagu weyneyd oo qalinjibinta ayada.
Waxaa jirta luuqaddu xayndaabyo badan bay leedahay baa la dhahdaa. Xagga Soomaali kahaana aad uguma hadalno, language barrier baa jira, luuqadii ma fahmaan. Bal ka warraado markaa soo gashay iyo maanta, maxaa farqi u dhexeeya?
Marka hore soo galay luqadda kuma fahmi jirin, dhawaaqa xaha ereyada qaar bay dhibi jiray. Iminka waan la qabsaday, waan fahmayay ku hadalkii, inkastoona dee qoraalkii wax walba waan si wacan baynu ku socotaa.
Website-yada ima ka waran, markaad wax ku qorayso ma fahmaysaa wararkii oo kale, caalamku si wararka ka dhaca ma fahmi kartaa? Aljasiira oo kale ma daalacan kartaa?
Of course, waan fahmi karaa, haa, maadaama dee naga caawisay Iqra College, aqoontaadana dhistay, maxaa luqadda Ingiliishkana naga caawisay, waanayna anfacday luqadda Ingiliishka.
Ka waran habab kale wax u barataan oo kale, maxaa ka mid ah?
Marka galaaska la joogo, yacni macalinku habsideedii baraa ma English iyo Soomaali oo lagu wada hadla mise waa English to English?
English to English weeyaan.
Inta galaaska ku jirto kaas?
Haa.
Taas maxay ka caawinaysaa?
Taas waxay naga siisaan luuqadda uga hadalno, aan maxaa u dhisno luuqadda ayada Ingiliishka.
Maanta kulley dad badan baa dee kusoo garab istaagnaa guulahaad soo gaadhay maanta, iyaad halkan fariin uga diraysa?
Hooyadii macaan yaabay, Ilaahay idi garab taagay idinkuna intii saxaabteydana kulli waan wada salaamay iyo macallimiintayda.
Iyo classmateska dhan?
Yes.
Dhammaantood maxaa leedahay? Hambalyo.
Hambalyo.
Aad baan ku salaamay.
Okay.